Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa addoommadiisa u soo diray rusul iyo ambiyo aad u fara badan oo kumanaan gaaraya. Balse Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur-aanka kuma sheegin ama kuma u wada xusin markii laga reebo 25 nebi. Nebi walba oo nebiyadaas ka mid ahaa wuxuu lahaa qisooyin cajiib ah. Ambiyada uu Alle subxaanahu wa tacaalaa kitaabkiisa ku xusay waxaa ka mid ahaa nebi loo yaqaano Dhalkifli. Balse nasiib darro, in yar oo muslimiinta ka mid ah ayuunbaa garanaya cidda uu ahaa nebigaasi iyo waxa ay ahayd qisadiisii la yaabka badneed. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii Nebiyullaahi Dhalkifli calayhi salaam oo dhammaystiran ee daawasho wacan. Balse ka hor inta aan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Waxay Dhalkifli qisadiisa ka bilaabanaysaa markii uu Alle subxaanahu wa tacaalaa nebigiisa Alyasac u soo diray Banu Israa'iil. Wuxuuna Alyasac calayhi salaam sannado ku sugnaa Banu Israa'iil dhexdooda, isagoo tusinayay oo ku hanuuninayay waddadii toosneed, isagoona ku xukumayay xaqa iyo cadaaladda. Markii Nebiyullaahi Alyasac calayhi salaam uu dareemay in ajashiisu ay soo dhowaatay, ayaa wuxuu jeclaystay in qoomkiisa uu Khaliif ooga dhiga nin iyaga ka mid ah oo dhammaystiraya wixii uu isagu bilaabay, oo sidoo kale qoomkiisa u noqdo mid u naseexeeya oo xaqana ku hogaamiya. Markaas buu doonay ka hor inta uusan dhimanin inuu ka dhex doorto hal qof si uu u eego waxa uu sameynaya iyo sida uu ula dhaqmay qoomkiisa. Markaas buu maalin intuu dadkii isku keenay ku yidhi, "Yaa ii ballanqaadaya saddex arrimood oo aan Khaliif ka dhigtaa?" Wuxuu yidhi, "Qofka aan rabo waa in uu maalin walba soomaa, habeen walbana waa in uu salaad u taagnaadaa, sidoo kale waa in uusan caroonin." Markaas baa waxaa dadkii ka soo dhex istaagay hal nin oo iyaga ka mid ahaa oo kadibna yidhi, "Aniga." Markaas buu Alyasac calayhi salaam ku yidhi, "Adiga miyaa diyaar u ah in aad maalinkiina soonto, habeenkiina salaad u taagnaato, oo sidoo kale aadan caroonin?" Wuxuu yidhi, "Haa." Kadibna maalinkii xigay wuxuu Alyasac sameeyey isla sidii uu sameeyey maalinkii ka horreeyey, balse cid kale oo u jawaabtay ma jirin markii laga reebo isla ninkii shalay naftirkiisa. Markaas buu ninkaas u doortay oo Khaliif ooga dhigay qoomkiisa. Ninkaasna wuxuu ahaa Dhalkifli calayhi salaam. Waxaana la sheegaa in Dhalkifli calayhi salaam uu ahaa Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam wiilkiisa, balse ma jiro daliil caddaynaya arrinkaasi. Kadib geeridii Nebiyullaahi Alyasac calayhi salaam, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa nebi ka dhigay Dhalkifli calayhi salaam. Wuxuuna ka mid ahaa khalqiga Alle subxaanahu wa tacaalaa kuwooda ugu wanaagsan. Maalinkii waa uu soomi jiray, habeenkiina salaad ayuu u istaagi jiray, wuxuuna dadka uga kala xukmin jiray si cadaalad ah. Mana geli jirin wax dembi ama macaasi ah ilaa ay uga daaleen Ibliiskii iyo shayaadiinta. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ibliiskii laciinka ahaa doonay inuu Nebiyullaahi Dhalkifli calayhi salaam ku rido dembi iyo macaasi. Markaas buu shayaadiintii ku yidhi, "Fiirsada waxaan ku dhigi doono. Habka ugu fudud ee lagu simbiririxin karo si uu rabbigiisa ugu caasiyo waa in aan daaliyo oo aan ka caraysiiyo. Sidaas ayuu ballanta ooga bixi doonaa oo uu u dambaabi doonaa." Markaas buu Ibliiskii u tegay Nebiyullaahi Dhalkifli calayhi salaam isagoo iska dhigaya oday duq ah oo faqiir ah, wuxuuna isku aadiyey xilli uu firaashkiisa tegay si uu u yara seexdo. Dhalkifli calayhi salaam habeenkii ma uusan hurdi jirin oo waa uu cibaadaysan jiray, maalinkiina ilaa laga gaaro xilliga duhuradii.
Wuxuu dadka u kala xukmin jiray arrimahooda. Kadibna xilliga qayluulada ama xilliga la nasto ee bacda duhurka ayuu ku soo laaban jiray gurigiisa si uu u yara seexdo. Kadibna wuxuu dib ugu laaban jiray majliskiisa si uu dadka ugu kala xukmo danahooda ilaa laga gaaro habeenkii. Markii uu dhinaciisii dhulka dhigay si uu u seexdo, ayuu Ibliiska laciinka ahaa u soo gargaraacay albaabka. Markaas buu Dulkifli calayhi salaam ku yidhi, "Waa qofma?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay oday duq ah oo la dulmiyey." Markaas buu albaabkii ka furay, kadibna Ibliiskii ayaa bilaabay in uu warramo, wuxuuna ku yidhi, "Dood ayaa inoo dhaxaysa aniga iyo qoomkayga, wayna i dulmiyaan, waxayna igu sameeyaan sidaas iyo sidaas." Wuxuuna warka ku waday ilaa laga gaaray xilligii uu ku laaban lahaa majliskii maxkamadda, wuxuuna seejiyey hurdadiisii yareed. Markaas buu Dulkifli calayhi salaam ku yidhi, "Markaan majliskayga taga ii imow si aan kaaga qaado xaqaaga." Markaas buu ka laabtay oo isaga tegay. Kadibna wuxuu Dulkifli calayhi salaam aaday majliskiisii, wuxuuna sugay inta uu ka imaanayo odayga, balse odaygii ma uusan imaanin mana uusan arkin. Markii la gaaray maalinkii xigay, wuxuu Dulkifli calayhi salaam soo xaadiray majliskiisa, isagoo dadka u kula xukminaya arrimahooda, wuxuuna sugay bal odaygii in uu u yimaado, balse ma uusan u imaanin. Markii uu gurigiisa ku laabtay oo uu dhinaciisa dhulka dhigay si uu u yara seexdo, ayuu Ibliiskii u soo laabtay mar kale, wuxuuna soo garaacay albaabka. Markaas buu Dulkifli calayhi salaam ku yidhi, "Waa qofma?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay odaygii duqa ahaa ee madluumka ahaa." Markaas buu albaabkii intuu furay ku yidhi, "Soo kuma aanan odhan markii aan majliskayga taga ii imow?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Qoomkaygu waa qoom aad u xun. Markii ay ogaadaan in aad majliskaaga soo fadhiisatay waxay dhahaan, innagaa ku siinayna xaqaaga. Markii aad meesha ka soo kacdana way ii diidaan oo ima siiyaan xaqayga." Markaas buu Dulkifli calayhi salaam ku yidhi, "Hadda iska bax, waxaad ii timaadaa markaan majliskayga tago." Wuxuuna mar kale seejiyey hurdadiisii yareed. Markaas buu aaday majliskiisa, wuxuuna sugay odayga, balse odaygu ma uusan imaanin oo muusan arkin. Maalinkii xigay wuxuu Dulkifli calayhi salaam qaar ka mid ah ehelkiisa ku yidhi, "Hurdo ayaa aad ii hayso, qofna ha u oggolaanina in uu albaabka u soo dhowaado si aan u hurdo." Markii uu Dulkifli calayhi salaam dhinaciisa dhulka dhigay si uu u seexdo, ayuu odaygii u yimid mar kale. Balse markaa ninkii uu Dulkifli la dardaarmay ayaa u diiday in uu albaabka kore soo dhaafo. Markaas buu Ibliiskii ku yidhi, "Shalay ayaan u imid, waan u sheegay arrinkayga, haddana waxaan u baahanahay saacad oo keliya." Wuxuu ku yidhi, "Maya wallaahi, wuxuu igu amray in cidna aan u oggolaanin in ay u soo dhowaato." Markii uu Ibliisku arkay ninkan diidmadiisa iyo ku adkaysigiisa in uusan u oggolaanin in gudaha uu u galo, ayuu intuu gadaal ka wareegtay guriga ku soo galay qaab shaydaannimo ah. Markaas buu guriga gudihiisa intuu galay albaabkii u gargaraacay. Markaas buu Dulkifli calayhi salaam intuu soo toosay oo kacay, ninkii albaabka taagnaa ku yidhi, "War miyaan ku odhan cidna yaysan ii soo gelin?" Markaas buu ku yidhi, "Wallaahi cidna uma aan oggolaanin inay kuu soo dhowaato, bal fiirfiiri halka uu ka soo galay." Markaas buu Dulkifli calayhi salaam eegay albaabka, kadibna wuxuu arkay in albaabku uu u xiran yahay sidii uu isaga u xiray. Markaas buu guriga dhexdiisa soo indha-indheeyey. Wuxuu ogaaday in aysan jirin daaqad uu odaygani ka soo geli karo. Kadibna wuxuu ogaaday in odaygani uu Ibliis mooye uusan ahayn cid kale. Markaas buu ku yidhi, "Adiga waxaad tahay Ibliis, waxaad tahay cadowgii Alle." Markaas buu Ibliiskii ku yidhi, "Haa." Kadibna Dulkifli ayaa ku yidhi, "Maxaad u samaysay waxaanoo idil?" Ibliiskii ayaa ugu jawaabay, "Waxaan kugu soo diray shayaadiinta si ay kuu sambirixiyaan, balse waa ay awoodi waayeen.
Waxaan rabay in aan kaa xanaajiyo oo aan sabarka kaa dhammeeyo si aad khalad ugu dhacdo, balse Alle ayaa iga kaa badbaadiyey. Riwaayadani kuma soo aroorin Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nebiga sallallahu calayhi wasallam, balse waxaa laga soo naqdiyey ama laga soo minguuriyey dadkii noolaa xilligaas. Alle ayuunbaa garanaya inay sax tahay iyo inay khalad tahayba. Innaguna waxaan ka rabnaa oo keliya in aan u qaadano aqoon ahaan. Qur-aankana waxaa lagu sheegay Nebiyullaahi Dalkifli calayhi salaam magaciisa oo keliya, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: Wa Ismaaciila wa Idriisa wa Dalkifli kullun min assaabiriin. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergaraysa asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.